Doorasho qof iyo cod ah ayay dadka Soomaaliyeed u diyaargaroobayaan, mana jiri doonto in mar kale dib loogu laabanayo teendhadii oo madaxda hogaamin doonta sanadaha soo socda dalka ay soo doonan doonaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Laakiin taa beddelkeeda shacabka ayaa dooran doona, sida uu maanta xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah, qalabkii arrintaasi hirgelin lahaa oo markaasi loo adeegsan lahaa doorashadaasina dowladdu malaayiin dollar ay ka bixisay. Sidaasi daraaddeedna waxaa meeshaas ka baxay, sida madaxweynuhu uu sheegay, in teendhada dib loogu laabto, dadka Soomaaliyeedna codkooda ayay ku ciil baxayaan, ayuu khudbadan ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Maanta waxaan ka bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego hawsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo technolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhima. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisano wixii kaloo intaa naga sii dhinaado inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneyd oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashada inay xor iyo xalaal tahay, oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin, oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa. Waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horreyso 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid ah in inta nala doorto maalinta dambena doorashada aan weyno.